Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya telefishinka Somali Channel xaruntiisa magaalada London. Anigoo Shaafi ah ayaa warka idiin soo gudbinaya. Qodobada warka ugu doorka roonka ee idiin hayana waxaa ka mid ah shirkii iskaashiga wadamada Afrika iyo dalalka Yurub oo ka socda dalka Biljim. Isbahaysiga Nabadda Soomaaliya ayaa dowladda federaalka waxa uu ku dhaliilay inay ka gaabisay maamul u sameynta gobolada dalka Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta Somaliland ayaa dib waxa ugu soo laabtay magaalada Hargeysa kadib markii uu arrimo caafimaad dibadda ugu maqnaa. Xisbiga Wadani ee mucaaradka ee Somaliland ayaa isna xukuumadda Somaliland waxa uu ku dhaliilay in ay ka hadli weyday markab isagoo xoole sida dib loogu soo celiyey magaalada Berbera. Qodobada caalamkana waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dalkaasi Bakistan oo isku daygii afraad ee la doonayo in lagu dilo ka badbaaday. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo muhiim ah ayaan warka idinku hayaaye, hase ahaatee intaynaan isugu imanin warka oo faahfaahsan, kusoo dhowaada qadar xayeysiina. Waddanka Biljim ayaa waxaa ka furmay shirkii koowaad ee iskaashiga wadamada Afrika iyo dalalka Yurub, isagoo dalka Soomaaliyana uu uga qayb galay wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrimaha shirkaasi lagaga hadlay waxaa halkan nooga soo waramay Cabdiraxmaan Nuur Abuukar.
Wadanka Biljam maalintii koowaad ku sugan wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Wafdiga la socday madaxweynaha ayaa waxay ka qaybgalayaan shirkii caalamiga ee lagu martigeliyey madaxda wadamada Afrika ee dowladda Soomaaliya ka mid tahay. Shirkani ayaa waxaa martigeliyey Midowga Yurub oo loogu arrinsanayay iskaashiga dowladaha Afrika iyo Midowga Yurub ayaa waxaa kasoo qaybgalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale kulamo gaargaar ah la qaatay madaxda ka socotay wadamada Faransa, Itaaliya, Boqortooyada Ingiriiska, Denmark. Kulamada oo la qaatay madaxweynaha ayaa waxaa laisku soo hadal qaaday sidii loo xoojin lahaa xiriirka iskaashiga dhanka maalgashiga, waxayna sidoo kale ballanqaadeen in dowladda Soomaaliya ay ka taageeri doonaan dhanka qalabeynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee bilic soo celinta magaalooyinka Soomaaliya iyo sare u qaadida tayada waxbarasho iyo sidii loo heli lahaa adeeg caafimaad buuxa. Shirkani ayaa waxaa banaanjoog ka ahaa saxaafadda Soomaalida oo nur suurtagelay inay ka qayb galaan howlka oo shirka ka socday. Markuu shirka soo idlaaday ayaa waxaa TV-ga Somali Channel u waramay danjiraha dowladda federaalka Soomaaliya oo u fadhiya waddanka Belgium, Dr. Cali Siciid Firqi ayaa ka warbixiyey waxyaabihii laisku soo hadal qaaday.
Maanta waxaan ula kulanay dowlado fara badan oo ay ka mid yihiin dowladda Faransiiska, dowladda Talyaaniga, dowladda Denmark iyo Ingiriiska ayaan la kulanay. Dowlad kasta waxyaabo kala duwan isla soo qaadnay. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxay tahay inay xiiseynayaan Soomaaliya inay nabad noqoto, inay xiiseynayaan inay Soomaaliya ay kharash geliyaan, inay ka kaalmeynayaan Soomaaliya dhinaca militariga, dhinaca maaragtay dhismaha wadooyinka iyo maaragtay iskuullada. Marka shirarka oo dhan waxay ahaayeen shirar oo lagu guulaystay, kuwaasoo maaragtay natiijooyin muhiima ka soo baxay.
Waxaa maalinta beri furmi doona wejiga labaad ee shirka looga arinsanayo iskaashiga dowladaha Afrika iyo Midowga Yurub oo lagu balansan yahay maalinta beri inuu ka furmo isla goobta maanta oo ka dhacay shirka. Cabdiraxmaan Nuur Abuukar, Somali Channel, Belgium.
Isbahaysiga Nabadda Soomaaliya ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa uu ku dhaliilay in ay ka gaabisay kaalintii ay ku lahayd kolka la eego maamul u sameynta gobolada dalka iyo jahaynta dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdirasaaq Jaamac Cilmi oo kasoo diray magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha Isbahaysiga Nabadda Soomaaliyeed Cabdulaahi Sheekh Xasan oo shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu kaga hadlay xaaladda guud ee dalka, isagoo si gaara kaga hadlay howlgallada ay ciidamada dowladda iyo AMISOM kula wareegeen deegaano ka mid a gobolada dalka oo ay horey uga talin jireen xarakada Al-Shabaab, isagoona gudoomiyuhu howlgalladaasi ku sheegay kuwo aysan dowladda Soomaaliya u dejin qorshe siyaasadeed oo cad.
Dowladdu inaanay marka horeba qorshe ka lahayn intaan xoreynta la gaarin waxa dhici doonaba inaanay ku baraarugsanayn oo khilaafsan nidaamka dawligaas. Dowladdu markay tallaab qaadayso waa inay u dhammaystiranta baahida meesha la taga looga baahan yahay, maaha tan xabadaha la ridaayo iyo ninka ridaayo kaliya maaha.
Waxaad ogtihiin in gobollo badan oo Soomaaliya xarumahoodii, aan leeyahay lama xoreyn, xarumahoodii in ciidamada Afrikaanku tageen, dadkii deganaa xarumahaas magaalooyinka ay qaxood ku yihiin hareeraha magaalooyinka, xarumihii la tegana Shabaab sii go'doomiyey oo geesaha ka jooga magaalada. Waxaa xaqiiqa ciidamada dhulkaa qabta qudhoodu inay kunturaad ku socdeen oo hadafkoodu ahaa magaalo hablana waa tagnay, magaalo hablana waa tagnay, waayo Shabaab lalama dagaalamin, Shabaab laamigu unbuu ka leexday. Ciidamadaasuna daacadka ma aha inay ka sifeeyaan Al-Shabaab, inay ka sifeeyaan daacadka maaha, waayo hadday daacad ka tahay waa dabageli lahaayeen askariga. Waa ognahay dowladda Soomaaliya iyadu maba wadaba oo meelo kalea laga wadaa. Doorkeedii dowladnimay gabtay dowladda Soomaaliya ee gobolladaas ku saabsan. Malaayiin Soomaaliya ayaa bisha Maarsi annagu guryahaya aan ku jiri la'nahay ayaa geedaha hoostoora jira.
Dhanka kale, guddoomiyaha mar uu ka hadlayey maamul goboleedyada lagaga dhawaaqayo gudaha dalka Soomaaliya ayaa waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Siyaasadda federaalismka ee loogu talagalay waddanka in laga hirgeliyo iyo fahamka dadka Soomaalida in la fahamsiiyo dagaalka kadib wuxuu inay noqdaan sida la horta marka horeba maamulada laga suubiyey gobollada, madaxweynaha Soomaaliya si cadba wax uga ogaa. Siday sheegeen dadka dhisay maamuladaas, dadkaas waxay sheegeen in dowladda la ogto. Qolada lixda gobol sheegtay waxay yidhahdeen dowladdaa nala og, halkan baa shirka lagu qabtay, dowladdaa furtay, waa dhab. Saddexda gobolna wasiirka arrimaha gudaha yidhi hala dhiso, haddana ra-iisul wasaarihii baa yidhi, madaxweynihii baa yidhi. Marka xal la sugaayey oo magaaladii dadka shacabka iyo deganaa layska hor keenay, madaxweynuhu tagana halkuu xal ka keeni lahaa iyo dowladnimo iyo jidkaanaa saxaya kanaa khalada, labadiinaba waa saxantiinu soo yiri. Sheekadii beri Xamarka dhici jirtay oo calina garra caydiidna garra ayuu madaxweynuhu Baydhabo kusoo sameeyey. Labada qoloba intaan maqlaynay wuxuu yidhi waa saxantihin. Arrintaasoo ka fog mas-uuliyadda qaranka uu hayo.
Gabagabadii ayaa waxa uu guddoomiyaha Isbahaysiga Nabadda Soomaaliyeed Cabdulaahi Sheekh Xasan ugu baaqay beesha caalamka inay gacan ka geystaan gurmad deg dega oo loo fidiyo dadka ku barakacay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanada ay gacan ku-hayntooda ku kala wareegeen ciidamada dowladda, AMISOM iyo Xarakada Al-Shabaab, oo iyagu dhibaato fara badan ay ku haysato qeybo ka mida dalka Soomaaliya. Cabdirasaaq Jaamic Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Taliyihii hore ee gobolka Bariga ee booliiska ah ayaa waxaa xilkii uu ku wareejiyey taliya cusub oo qeybtaasi loo magacaabay. Aynoo faafeeyo Maxamed Deeq Cabdalla oo warkan ka soo diray magaalada Boosaaso.
Xafladan ay xilalka kula kala wareegayeen taliyihii hore qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Cismaan Xasan Cawke Afdalow, iyo taliyaha cusub ee uu soo magacaabay madaxweynaha Puntland, Gaashaanla Sare Cabdiraxmaan Cali Cabaas oo loo yaqaano Muslim, ayaa lagu qabtay xarunta taliska ciidanka booliiska gobolka Bari ee Boosaaso. Munaasabadda xil wareejinta waxaa joogay saraakiil sarsare oo ka tirsan laamaha ammaanka ee Puntland, sida maxkamadaha, ciidanka qalabka sida iyo saraakiil kale. Ugu horreyn waxaa kulankan ka hadlay Cismaan Xasan Cawke Afdalow oo ahaa taliyihii hore qaybta booliiska gobolka Bari oo ka hadlay xil wareejinta maanta.
Saaka waxaa halkaan isugu nimid in aan ku wareejiyo xilkii anigu aan hayey oo ahaa taliyaha qaybta Bari booliiska, aan ku wareejiyo taliyaha qaybta cusub, Gaashaanla Sare Cabdiraxmaan Cali Cabaas, oo loo soo magacaabay taliyaha qaybta Bari. Aniguna aan xilkaa horey usii hayey wixii maanta ka horreeyey. Waxaan isugu yeeray saraakiishii qaybta Bari oo dhan dhammaantood, intii joogtay oo ka shaqaynaysay saldhigyada iyo laamaha iyo fadhiyada ciidanku degan yahay. Waxaan si toosa ugu wareejiyey xilkii taliyaha qaybta Cabdiraxmaan Cali Cabaas. Dhammaan saraakiishii oo dhanna waanu is aragnay. Waxaan leeyahay ku soo dhowow gacmo furan. Saraakiishii way is arkeen, saldhigyadii waa kusoo wareegaynaa, wax hadda isugu kaaya dhimanoo kalena ma jiraan. Muddo badanna anigu waa aan joogay. Sababta anigu haatan laigu bedelayna waa sabab anigu aan keenay oo aan ahayn wax cid kale ka timid, codsi aniga iga yimid, ama anoo caafimaad u socda ha ahaato ama anoo maaragtay siyaalo kale u socda ha ahaato. Waa aniga codsi iga yimid baan maaragtay xilka loogu wareejiyey korneylka. Ma ahan wax sabab kale ku yimid iyo waajibaad aan gudan waayey midna, waayo waxa weeye saxaafadoo dhan iyo dadka hadda halkaan joogo dhan si fiican baan isku naqaanaa. Sidaan usoo wada shaqayn jirnay iyo sidaan usoo wada joognay intaba waa la ogyahay. Waajibaadka shaqooyinka iyo sidaan Bari uga soo shaqayn jirnayna waa wax la ogyahay.
Taliyaha cusub ee la wareegay xilka, Cabdiraxmaan Cali Cabaas oo loo yaqaano Muslim, ayaa docdiisa isna ka hadlay, wuxuuna ku ammaanay taliyihii hore ee qaybta booliiska hawshii uu ka qabtay howlaha ammaanka.
Waxaan hadda halka isugu nimid taliyihii hore oo qeybta, Gaashaanla Sare Cismaan Xasan Cuuke, oo muddo badan ka shaqaynayay halkan, runtiina wax badanna ka qabtay, ahaana nin howlkarnimo runtii aan isleeyahay dadka wax badan buu dheeraa runtii ahaa, wax badanna ka suurtogeliyey gobolkan Bari. Saakom ay tahay taariikhdu 3dii bishii afraad 2014-ka, wuxuu si xushmad leh iyo sharaf leh oo runtii qiimo badani ku jiraan igu wareejiyey, inaan halka ka caddeeyo inuu igu wareejiyey xilkii taliyaha qeybta gobolka Bari.
Maxamed Deeq Cabdalla, Somali Channel, Boosaaso.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland ayaa dib waxa uu ugu soo laabtay magaalada Hargeysa kadib markii uu in muddo ah dibadda uu ugu maqnaa arrimaha caafimaad. Warkan waxaa magaalada Hargeysa ka soo diray Maxamed Faarax Oomaade.
Garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa ayaa lagu soo dhoweeyey wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, oo xaalad caafimaad ugu maqnaa dalka Imaaraadka Carabta kadib dhaawac fudud oo uu dhowaan ka soo gaadhay markii uu galay shil gaadhay waddada u dhaxaysa Berbera iyo Burco. Waxaana halkaasi wasiirka si diiran ugu soo dhoweeyey xubno ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda, xildhibaano, madax dhaqameed, shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda warfaafinta, saxaafadda madaxa bannaan iyo dadweyne kale. Wasiirka oo halkaasi kula hadlay saxaafadda ayaa mahadnaq ballaaran u soo jeediyey dhammaan qaybihii kala duwanaa ee ka qayb qaatay xaaladdiisa caafimaad intii uu jabnaa iyo sidoo kale dadweynihii kala duwanaa ee ku soo dhoweeyey garoonka.
Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay ka sokow shacbiga Somaliland gude iyo debadba. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, marwada koowaad iyo wasiirada iyo hogaamiyayaasha kale ee qaranka ee dhammaantood muujiyey sidaa iyo dareenkii ay ka qabeen dhaawacii yimid. Waxaan u mahadnaqayaa oo aan aad ugu mahadnaqayaa dhakhaatiirteenna iyo kaaliyayaasha caafimaadka ee Berbera, Hargeysa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa Jabuuti, madaxda dowladda Jabuuti, marwada koowaad ee dowladda Jabuuti, shacbiga dowladda Jabuuti, wasiirka isgaadhsiinta ee dowladda Jabuuti, wasiirka caafimaadka, agaasimaha guud ee caafimaadka Belti, dhakhtarka cisbitaalka weyn ee ay leedahay ee Belti Jabuuti, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Shacbiga Jabuuti rag iyo dumarba aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa shacbiga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan Dubay, oo iyaguna jaaliyadda halkaas joogta ee reer Somaliland iyo cisbitaalkii weynaa ee ku guulaystay qalliin 4 saacadood ah oo aan galay. Si fiican baana kabniinkaasi u dhacay. Waad arkaysaan inaan wada joogno.
Wasiirku waxa uu sidoo kale ka hadlay kana jawaabay mar wax laga weydiiyey raaligelin ay dhowaan bixiyeen mas-uuliyiinta TV-ga Universal oo ay horey u xayirtay xukuumadda Somaliland. Waxaanuu sheegay in raaligelin ay bixiyaan TV-gaasi aanay ku filayn in xayiraadda laga qaado, isagoo sheegay inay dembi ka galeen qaranka Somaliland.
Mooyaane cid kale oo wax ka odhan karaysaa jirin. Waxay maageen, waxay caayeen, waxay la kaftameen, waxay ku ciyaareen, waxay siday doonaan u galeen labada astaamood ee qarankani uu leeyahay oo aanan Ilaahay mooye cidnaba uga gabanaynin, Somaliland iyo calanka Somaliland. Qofka maagaa waxbay noolama hadhin. Markaa way mahadsan yihiin hadday raaligelin bixiyeen. Raaligelintoodu kaftankii horey kaftamayeen bay ka mid tahay.
Maxamed Faarax Omaade, Somali Channel, Hargeysa.
Dadweynaha ku dhaqan degmada Balliga oo ka tirsan gobolka Bari ee Puntland ayaa waxa ay ku dhaqaaqeen tallaabo iskaa wuxu qabto ha ay ugu dhisanayaan goob caafimaadka dadka halkaasi ku dhaqan wax lagaga qabto, sida uu ku faahfaahinayo Axmed Maxamuud Axmed oo warkan ka soo diray magaalada Boosaaso.
Isbitaalkan guud ee degmada Balidhidin ayaa ah mid qarashkiisa laga ururiyey qeybaha kala duwan ee bulshada, sida ay ku warbixiyeen odayaasha deegaankaasi iyo kalkaalisada oo kale ah Siciid Bile, Daad Maxamed Muuse iyo Iftiin Maxamed Shire, xilli deegaankaasi ay booqdeen wafdi uu hogaaminayo Cabdixaafid Cali Yuusuf, gudoomiyihii hore ee gobolka Bari.
Halkan waxaanu markaanu nahay odayaashii degmada Balidhidhin, hawl ayaannu ka balownay. Hawshaa idiin muuqata oo cusbitaalka mana aha mid ama dawlad ama haayad ay dhisayso, waxa weeye mid dadkii meesha degganaa ee muruq iyo maal iyo maskax iyaga iyo walaalahood u maqniba ay duldhigeen weeye.
Waxaannu baaq u diraynaa dowlad goboleedka Puntland oo horay uga seexatay inay wax ka qabato degmooyina kan maamulkeeduna aanu soo gaarin. Waxaan rajaynaynaa inanay maamulka Brofesor Cabdiweli Cali Gaas inaanu raacin kuwii horeeto oo ka habsaamay, ee sida odayaasha iga horreeya ay sheegeen inuu waxa weeye soo gaaro waddanka, maamulkiisana gaarsiiyo, waxqabadkiisana aan gaarsiiyo. Waxaan aad u dhaliilaynaa hay-adaha yimaado waddanka oo soo qaata lacagta loogu talagay waddanka, laakiin u isticmaala tamashle iyo inay baabuur cadcad ku gataan, wareegana inta laamigaa wareega. Annaga hay-adi nooma timaado, waxna nooma qabato. Iyagana baaq baan u jeedinayaa. Waxaan iyagana ka codsanayaa dawladda inay xoog ku saaraan hay-adaha aan waddanka tegin, kuna xisaabaan waddanka inay ka shaqeeyaan, laakiin weligood aan tegin, waxqabadkoodana aan gaarsiin, inay ku cadaadiyaan inay waddanka si daacada oo waxa weeye cadaalada ay wax ugu wada qabtaan.
Anigu shakhsiyaddayda markaan ka warramo, meesha tan wixii horeeto bal dee wax yaryar bayba ahaayeen, laakiin ilaa burburkii Xamar meeshaa kalkaaliyo caafimaad aniga ka ahaa. Waxaa dhici jirtay amase dhacda isoo marta inaan dhaawaca ku tolo timaha yaga ama geela dabadiisa waxaan ka goosanno oo timo ah. Waxaa dhici jirtay dadka kaadida inaan kaga shubi jiray xarigga faleebada, waan labada gar ka jaro oo mariyo kareen, rag iyo dumarba. Waxaa isoo maray howlo badan oo maxaan kuu sheegi karaayey aniga igu noqday waxaana waxba ka qaban karin. Waxaasu siday doonaanba haddee saacad baa loo dhintaa, laakiin diiqu waa iska badan yahay. Wixii malagood galana way dhinteen, wixii meel la gaarsiin karana waa la gaariyey, waxaan kalkaale u qaban karana waanu qabta.
Dhanka kale, waxaa kulanka lagu dhiiragelinaya bulshadaasi ka hadlay Maxamed Cilmi Cabdulaahi oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaankaasi, isagoona sheegay in dadka balliga laga doonayo inay mar walba isku tashadaan.
Haddaba waxaa la rabaa in qofkii beeye awooda kiilo beeye ah bixiyo, kii neef arya awoodaa neef arya bixiyo, kii dhagax awoodaa dhagax bixiyo, in aad idinku isku tashataan. Taasaa very important ah. Haddaa isku tashataan oo isbitaalka idinku dhisataan, waxaad dareemaysaan in xanuun dhaqaalihiinnii baa galay oo waa ilaashanaysaanin. Laakiin hadday hay-ada timaaddo berrito, macno badan idinkuma fadhiyo. Marka waxaan rajaynaynaa mashruuc kastoo Ballidin leedahay inaa idinku asal u noqotaan oo idinku bilowdaan, oo markaa idinku bilowdaan oo dhididkiinna uu galo, wixii markaa laydinku saacidi karo laydinku saacido.
Degmada Balidhidin ayaa ka mid ah deegaanada ay bulshadooda ay mar walba danahooda horumarineed ay ka tashadaan, islamarkaasina marka ugu horeysa ay iyagu isku xilqaamaan. Waxayna iminka ka warsugayaan dowladda Puntland iyo jaaliyadda kasoo jeeda degmada Balidhidin ee gobolka Bari. Axmed Nuune, Somali Channel, Boosaaso.
Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee Somaliland ayaa dowladda Somaliland waxa uu ku dhaliilay in ay ka hadli weyday markaba xoolosiday oo dhowr maalmood ka hor dib loogu soo celiyey magaalada Berbera, sida uu ku faahfaahinayo Khaalid Ibraahim oo warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Shir jaraa'id oo xarunta xisbiga Wadani ee magaalada Hargeysa uu ku qabtay guddoomiye ku-xigeenka xisbigaasi Axmed Muumin Saad, waxa uu sheegay in xisbi ahaan ay xukuumadda ku dhaliilayaan, gaar ahaan wasaaradda xanaanada xoolaha, laba markab oo ay saarnaayeen xoolo ka dhoofay dekadda Berbera, kuwaasoo laga soo celiyey dalka Sacuudiga. Waxaanuu guddoomiye ku-xigeenku arrintaasi ku dhaliilaya xukuumadda uu yidhi:
Runtii xisbaa waxaan unanahay inay tahay arrin aada iyo aada looga xumaado, arrin keenaysa haddii ay sidan xoolo usii noqnoqdaan inay xoolo in caalamka xoolihima joogsadaan. Taas waa nasiib daro.
Waa arrin aad aan uga xunnahay, waa arrin khusaysa wasaaradda caafimaadka ee xoolaha inay arrintaas si deg deg uga howlgasho. Dhibta ay weliba qabaan dadka baaxmushtarka waxaa ka mid ah xoolaha la soo celiyey marka ay soo noqdaan dib haddii loo celiyo cashuur dhaaf looga sameynayo, cashuurtii iyagoo mar labaad cashuur laga qaadayo. Marka waxaan leenahay wasaaradda caafimaadka ee xoolaha ku shaqale xoolaha waa in xoolaheena wixii waa in marka ay xooluhu baxayaan caafimaadkooga la baaro. Dowladduna waxaan u maleynayaa dowladdan maanta jirta runtii way kala socotaa, isma oga. Waa in laakiin haddii xoolahaasi dowladdu tallaabo deg dega ka qaadi weydo oo laga hawlgeli waayo, waxay keeni doonaan dhaqaale burbur bay nagu keeni doonaan.
Geesta kale, iyada oo maalintii shalay ay warbaahinta Somaliland baahisay warar sheegaya in golaha deegaanka degmada Sheffield ee dalka Ingiriiska ay aqoonsadeen Somaliland, ayaa xisbiga Wadani oo sheegay inay arrintaasi bogaadinayaan, sida uu ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani.
Oo hambalyaa u diro golaha deegaanka ee degmada Sheffield oo runtii qabtay arrin muhiima oo aynu u baahnayn haddaynu reer Somaliland. Mahadnaq ballaadhan iyo hambaliyo ayaan ujeedinayaa hawsha ballaadhan ay noo qabteen. Waxaa iyaguna aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani oo marka iyagu marka runta la sheego lool weyn, door weyn aad iyo aada uga ciyaaray, iyo dhammaan cid kaste oo ka qayb qaadatay, iyo dhammaan jaaliyadda reer Somaliland oo dhan ee ku nool degmada Sheffield, iyo cid kaste oo ka hawshaa ka qayb ka qaadatay. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin.
Iyadoo ay jiraan mas-uuliyiin ay wasiire ka mid yihiin oo shalay lagu arkayey muuqaalo laga baahiyey arrinta golaha deegaanka Sheffield, ayaa wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yunis uu ku tilmaamay arrintaasi guul u soo hooyatay Somaliland. Khaalid Ibraahim Xabsi, Somali Channel, Hargeysa.
Munaasabad lagu xusayey maalinta agoonta caalamka ah ayaa iyana waxa ay ka dhacday oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Nimco Maxamed Bashiir haynoo faahfaahiso.
Munaasabadda xuska maalinta agoonta adduunka oo loo asteeyay 3da bishan Abriil ayna soo qaban qaabisay hay-adda Qatar Al Khayriya ayaa waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiin uu kamid ahaa gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, madaxda ururada bulshada rayidka, ganacsato, waalidiin iyo qaar kamid a caruurta agoonta ee ay xanaaneysa hay-adda Qatar Al Khayriya. Maxamed Xuseen Cumar oo ah gudoomiyaha xafiiska Soomaaliya ee hay-adda Qatar Al Khayriya oo ugu horeyn munaasabada ka hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyay hadafka hay-adda ee xanaaneynta caruurta Soomaaliyeed ee agoonta iyo weliba tirada ay hay-addu kafaalo qaaday.
Xuska maalinka agoonka adduunka, maalinka agoonka Soomaaliyeed ama maalinka agoonka Carabta ma aha, maalinka agoonka adduunka, hay-adda Qatar Charity ayaa maanta dhabarka u ridatay. 30 wadan ku dhawaad ayaa laga xusayaa maanta. Hay-adda Qatar Charity waxay ka shaqeysaa howlaha samafalka ee kala duwan. Bilowgeedii waxaa la bilaabay, la aasaasay oo gunta loo dhigay 1982-dii, waxayna ku bilaabatay kafaalada agoonta, daryeelka agoonta. Hawsha ugu weyn, ugu ballaaran, ugu muhiimsan, ugu qiimo badan ee hadda aan xafiiskan uu ka shaqeeyo, uu ku matalo hay-adda Qatar Charity, waxaa waaye daryeelka iyo kafaalaqaadka agoonta. Waxaan maraynaa hadda 7,000 oo diiwaan gashan, 7,000 oo agoon oo diiwaan gashan, 6,500 agoon oo kafaala qaadan, oo yani bil walba lacag la siinayo, yani saddexdii bilood oo mar baan siinaa lacagtooda leh. Waxaa yoolkani yahay sanadkan in 10,000 aan xirno hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo isna ka hadlay xafladda xuska maalinta agoonta adduunka ayaa ugu baaqay shacabka iyo ganacsatada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan kafaala qaadka agoonta Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan gudaha dalka.
Tujaarta Soomaaliyeed ee aaminsanahay in ay yihiin tujaarta ugu baqiilsan adduunka, tujaarta Soomaaliyeed ee ah tujaarta ugu baqiilsan adduunka, waxaan leenahay Ilaahay baa waxaan idin siiyey, Ilaahayna waa idinka qaadi karaa. Ilaahayga idin siiyey ilmahana Wuu idinka qaadi karaa lacagtiinana. Ilmahan waxbay ku leeyihiin, dadka fuqaraadana waxbay ku leeyihiin. Maaha agoonto keliya, dadka da'da ah ee fuqarada ah ee maanta qutilyoonkiisa uu meel uusan saarnayn. Waxaa rabnaa markaa tujaartiyay, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ilmihiinna iyo xoolihiinna uga baqa. Agoonta magaaladan ku badan iyo dadka fuqarada ah iyo dadka da'da ee muslimiinta ah iyo haweenka armalooyinka ah ee waxba haysan, xoolihiinna u cadooya.
Nimca Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Ardayda sanadkan dhammaysatay dugsiga sare ee magaalada Boosaaso ayaa waxaa loogu qabtay Jaamacadda Bariga ee magaalada Boosaaso tababar la xidhiidha arrimaha jaamacadaha. Waxaa faahfaahinaya Maxamed Deeq Cabdalla oo mar kale ka soo diray magaalada Boosaaso warkan.
Kulankan oo ahaa mid lagu casumay ardayda dhigata dugsiyada sare ku yaala magaalada Boosaaso ayaa waxaa kasoo qeyb galay in ku dhow 200 oo arday oo kala dhigtay in ka badan 11 dugsi sare oo ku yaala Boosaaso. Waxaana ujeedkiisa koowaad uu ahaa in ardayda loo soo bandhigo fursadaha waxbarasho ee jaamacadaha. Waxaana kaloo ardayda loo sharaxi doonaa labada maalmood ee kulankan ay ku jiraan sida ay go-aan uga gaari lahaayeen mustaqbalkooda berri iyo jaamacadaha ay ku biirayaan. Kulankan waxaa lagu qabtay hoolka Jaamacadda Bariga Africa ee loogu magacdaray ee Bahawr Raxmad ee Doctor Cabdiqaadir Maxamed Cabdulaahi. Waxaana ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha dalladda waxbarashada ahliga ee PEN, Maxamed Faahiye.
Tirada ardada ka qaybgelaysa kulankan ee lagu casumay waxay dhan yihiin 182 arday ayaa ka faa'iidaysan doona haddii la hidmo, oo isugu jira wiilal iyo gabdho. 180, cafwan, 188 ayaan ka wadaa. Waxay ka kala socdaan 11 iskuul oo ku yaala magaalada Tamboosaaso. Yacni waa 11-ka iskuul ee ka qaybgeli doona haddii Ilaa hidmo imtixaanka centralizerka ee la geli doono bisha May aakhirkeeda. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Jaamacadda Bariga Afrika oo runtii noogu deeqday hoolkan ee weyn aad u jeeddaan ee nagu soo dhoweysay. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa hay-adda Manhal iyo mu'asasada Alminhaaj oo naga caawiyey ee fanka ama maalgelinta mashruucan.
Gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Bariga Afrika, Sheekh Maxamed Macalin, ayaa docdiisa sheegay jaamacad ahaan fursadaha ay u hayaan ardaydan.
Waxaa xushad mudan ardayda kaalimada koowaad gashay oo aan ognahay oo mutafawiqiinta ah oo dadaalka bixiyey, muddo dheerna soo dadaalayay. Ardayda Jaamacadda Bariga Africa, iskool kasta ardayga number one-ka waa free waaye. Warkaas si fiican haddaba isu gaadhsiiyey. Ardaygaasi wuxuu istaahilaa in wax lala qabto oo la garab istaagu istaahilaa. Annaguna waxaanu ku garab istaagaynaa iskoolada arday kasta oo iskoolkiisa number one gala inaan jaamacaddan idhaahno free baa kusoo gelaysa, isagoo hawshiisa iyo alaabtiisa wata. Diyaaradna waa laga kaaftoomaan ila hadda. Ragga kale waxay la tahay iyaga laftooda kaalimadooda waa ciriirsanayaan, laakiin haddaba kaalintaa tartankeeda waa furan yahay. Weli iskoolka imtixaankii lama qaadin. Waa sii sheegnay annagu ardayga ka faa'iidaysanaya isaga u taallaa iyo raganimadiisa iyo dadnimadiisa. Waxaan aada ugu faraxsanahay ardaydii sanadkan soo qalin jebinaysa inay hadda halkan fadhiyaan.
Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa Cabdulaahi Abshir Cadami oo ka socday maamulka waxbarashada ee degmada Boosaaso, wuxuuna la dardaarmay ardayda kulankan joogtay.
Marka waxaan dhihi karaa qaybaha uu ka kooban yahay dowradan ama tababarkani waa wax aada muhiim inii ku ah. Runtii waxaan rajaynayaa intiina ta nasiibka u yeelatay inay ka soo qayb gasho dowradan inaad ka faa'iidaysataan, gaarsiisaan iskoolada ka timaadeen ardaydii iyadoo jaaniska aanu helin aan fursadda aanu helin inay timaado dowladdan. Waxaan rajaynayaa inaysan noqon keliya 2 beri oo aad qaadateen oo aad hadasheen oo waxaad qorateen, laakiin waxaan rajaynayaa inay noqoto 2 beri oo waxaad ka faa'iideen aad dib u practice garaysaan, gaarsiisaanna iskooladiinnii, kuna practice garaysaanin noloshiinna.
Kulankan oo qiimo gaara u leh ardayda sana dugsiyeedkan 2013 2014 dhammaynaysa dugsiyada sare waxaa qabsoomidiisa iska kaashaday Jamciyadda Manhal iyo mu'asasada Minhaaj. Maxamed Deeq Cabdalla, Somali Channel, Boosaaso.
Daraasad lagu eegayey kaalinta qurba joogta oo ay ka qaadan karto dib u dhiska dalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ibraahim Sheekh Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Xafladan oo si heersaraa loo soo qabanqaabiyey, islamarkaana ay kasoo qayb galeen qaar ka mida qurba joogta, ardayda, macallimiinta, brofeysarada iyo madaxda jaamacadda Indian Ocean, ayaa waxaa lagu soo bandhigay daraasaad ay sameeyeen arday ka qalinjibisay jaamacadda Indian Ocean ee magaalada Muqdisho.
Kaasoo ku aadan doorka qurbajoogta Soomaaliyeed ay ka qaadan karaan dib u dhiska dalka. Ugu horeyn, Shariif Cabdi Cabdulle iyo Amal Ciise Nuur oo ah ardayda cilmi baaristani samaysay soona bandhigay buug ka hadlaya doorka qurbajoogta ay ka qaadan karaan dib u dhiska dalka ayaa faahfaahin ka bixiyey inta uu ka kooban yahay buuggani iyo muhiimadiisa.
Sheegay aan ku ogaano daraasadda aan ku sameynay doorka qurbajoogta Soomaaliyeed ay ku leeyihiin dibudhiska iyo horumarka gobolka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir, inay door weyn ay ka qaateen dibudhiska iyo horumarka dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir, oo uu khuseeyey ciwaanka iyaga ama scope-ka iyagu ahay inaan gobolka Banaadir aanu ku sameyno daraasadaas. Waxaan kusoo ogaanay qurbajoogta Soomaaliyeed mar weliba inay yihiin dad hal abuuro ah oo fikrada iyo idea modern businesska caalamka ka jiro inay keeneen dalkii.
Talooyinka aan soo jeedina waxay noqon doonaan in la dhiirigeliyo shacab iyo dowladba qurbajoogta Soomaaliyeed. Kaloo kula talinaynaa wadamada ee tageen kaljaro kala duwanaa ka jira dhinaca wanaagsan inay noo soo qaadaan. Ugu dambeyn, gabdhaha Soomaaliyeed qurbajoogta ayadana waxaan kula talinaynaa doorkooda inay ciyaaraan ee xagga haweenka.
Qurbajoogta iyo marti sharaftii kale ee kasoo qayb galay munaasabadda ayaa waxa ay dhiirigelin iyo hambalyo u direen ardayda daraasaadkani soo sameysay ee dufcada 11aad ee ka qalin jibisay jaamacadda Indian Ocean ee magaalada Muqdisho. Intaasi kadib ayaa ardayda iyo kasoo qaybgalayaashii xafladda waxaa loo ogolaaday in su-aalaad ay weydiiyaan ardayda buuggani ka hadlaya doorka qurbajoogta ay ka qaadan karaan dib u dhiska dalka diyaarisay iyo sidoo kale qurbajoogtii goobjoogka ka ahaa munaasabadda. Gabadii munaasabadda ayaa Injineer Samawade Maxamed Cali Daahir oo ah maamulaha jaamacadda Indian Ocean ayaa waxa uu ammaanay habka loo diyaariyay buuggan, isagoo sidoo kale ka hadlay arrimaha qurbajoogta dib ugu soo laabatay dalka.
Marka insha Allah waxyaabaha oo diasporada looga hadlayo, waxyaaba waa lagu soo kordhiyeen oo aada u qiimo badan, experience ee la imaadeen oo lagu soo kordhiyeen oo qaabka primitiveka oo waddankan yaalo wax loo sameynayo in ay qaab kale oo ka duwan la imaadaan oo more xeeladeysan, fikrado cuscusub oo dry cleaninga qayb ka tahay ama sidii space loo utilize gareyn lahaa ama waxyaabo kale, services kale oo loo baahnaa. Buuggana topica waa wareegtaa, waa ogtihiin kulligiin, xoogaala ogtihiin. Markaan diaspora ku imaaday, midka waddanka joogana waa ku imaanaya oo waxaa laga hadlayaa waxqabadkiisa iyo dhibaatooyinkii iyo xaaladuhu soo maray iyo challengeska.
Ibrahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, Somali Channel, Muqdisho.
Shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu bogaadiyey golaha deegaanka Sheffield oo la sheegay in ay aqoonsadeen Somaliland. Sida warkan uu ku faahfaahinayo mar kale Maxamed Faarax Coomaade oo ka soo diray magaalada Hargeysa.
Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa bogaadiyey golaha deegaanka ee magaalada Sheffield ee dalka Britain oo shalay ku dhawaaqay inay ictiraafeen Somaliland, waxaanay sidoo kale goluhu u tahniyadeeyeen jaaliyadda ku dhaqan magaalada Sheffield ee kasoo jeeda Somaliland. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada ee Somaliland, Mudane Cali Yuusuf Axmed, oo warbaahinta ugu warramayay xafiiskiisa, isagoo arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisii ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sharaf weyn bay ii tahay maanta munaasabadaasi inaan ummadda Somaliland aan ku hambaliyeeyo, anigoo ku hadlaya magaca golaha wakiilada ee Somaliland. Maanta waa maalin taariikhi ah. Waxaan u hambaliyeynayaa marka hore jaaliyadda Somaliland ee Sheffield si gaar ah, si guud jaaliyadda Somaliland ee dalka Ingiriiska ah. Waxaa kaloo aan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa xukuumadda Somaliland oo madaxweynaha u yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo arrintaa iyaduna kaalin libaax ka gashay siday u suurageli lahayd. Waxaa kaloo aan jecelahay inaan halkani aan mahad celin mahad aan uga mahad celiyo local councilka Sheffield, xildhibaanadiisa arrintaasi suurageliyey iyo dowladda Ingiriiskaba. Waa tallaabo weyn, waa markii ugu horreysay ee Somaliland magaalo ajnabihii oo weliba dowlad weyn ka tirsane ayna ictiraafto. Waxaan rajaynayaa in ay xigi doonaan magaalooyin kaleoo fara badani.
Waxaan rajaynayaa dalal kale inay maaragtay iyaguna ay ku dayan doonaan tallaabadaasi taariikhiga ah. Soomaali waxay tidhaahdaa wadiiqada yar ayaa kugu rida waddada weyn. Wadiiqadii yarayd waynu bilownay, saasayna u soconaysaa. Dadaalkana waa inaynu halkaasi aynu ka sii wadno oo aan laga daalin guda iyo dibadba raadinta ictiraafka Somaliland siduu mid dhammaystiran uu noqon lahaa. Innagu waynu is ictiraafsannahay, wax weynna waynu qabsannay, isagoo uu inaga maqan yahay ictiraafkii adduun weynuhu. Haddii aynu helana waynu sii labanlaabaynaa dadaalkeenna iyo horumarkeennaasi.
Maxamed Faarax Omaade, Somali Channel, Hargeysa.
Jaaliyadda Somaliland ee Imaaraadka Carabta ayaa shir jaraa-id oo ay qabteen waxa ay kaga hadleen halka ay marayso wadada Ceergaabo iyo xuska 18-ka Mey iyo halka uu ka dhici doono, sida uu ku faahfaahinaya wariyaha iyaga Cabdirasaaq Maxamed Siciid Shacbaan.
Jaaliyadda Somaliland ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa ka hadlay halka ay ka dhacayso 18-ka Mey, iyagoo sidoo kalena ka hadlay wadada Ceeri Gaabo,
iyaga oo sheegay in xafladda 18-ka Mey ee ka dhici doonta dalkan Isutagga Imaaraadka Carabta in loogu ururin doono lacag, sanduuqna la dhigi doono xafladda ay ka dhacayso 18-ka Mey, halkaasi oo wadada Ceeri Gaabo lacagtaasi loogu ururin doono. Jaaliyadan ayaa isugu yimi Hotel Warba ee magaalada Dubai, waxaana kasoo qayb galay guddoomiyayaasha jaaliyadda ee mandaqadaha iyo guddoomiyaha guud, waxaana sidoo kale goobjoog ahaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Dadkii goobta ka hadlay oo si weyn uga u taageeray wadada Ceeri Gaabo ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Waxaynu iskugu nimid oo ujeeddadu ay tahay ugu horeysa 18-ka May ee soo socota, sidii caadadu ahayd inaynu u diyaargarowno sidii aynu ugu diyaargaroobi lahayn ee aynu inagoo iskala bixinay aynu u diyaargaroobi lahayn. Taasi waa mid. Waxa kale oo iyada lafteeda aynu u diyaargaroobi doono howlo badan oo dalkii laynooga baahan yahay, ay ka mid tahay waddada Ceerigaabo iyo howlo kale oo kale. Howlo waa badan yihiin, laakiin waddada Ceerigaabo ayaa aada iyo aad.
Meel walba lacagtii waa la yska saaray, waa la uruuriyey, maba hadal hayno. Taasina nuqsaan weyn bay nagu tahay. Waxaa weeye magaalo magaalo iyo imaarad imaarad inaynu dib isugu noqonno, oo innakoo reer walba ama qoys walba uu wuxuu iska goyn karo iska gooyo, waayo waa nolosheenna, waa meeshii aynu u dhalanay, waa meeshaynu ka soo farcannay, waa meesha ugu qiimaha badan dalka ee ugu macdanta badan. Nimaan awowgii ku aasnayn ma lihin. Waa inaynu waddadaa waxaynu xoog leenahay aynu saarnaa.
Aad iyo aad bay Imaaraadka uga seexdeen wadada. Runta marka loo baydho, marka adduunka kale loo eego, waxaanu jeclaysanay haddaanu jaalada nahay wadada Ceergaabo inaan xooggeena aad iyo aad u saarno. Imaaraadku wixii loo qabanayo Somaliland zamaan waxay ahaan jireen kuwa ugu horeeya, maantana Imaaraadku kuwii ugu dambeeyey bay noqdeen. Wadada Ceergaabo ee la dhisaya kins kabiir bay u tahay Somaliland, laine sidii historyga marka dib loo raaco, years and years and years dheeraa oo ilaa 50 sannadood ama ka badan kusoo wareegtay baan cid taabata la arag. Maanta alxamdulilah rabbil caalamiin, hadday xukuumaddeena maanta jirta ay ku guuleysatay oo ilaa heerka ay gaadhay, hadda Ilaahay baa iskale.
Waxaa kaloo laydiin sheegayaa 18-ka Mey sanduuq baa la dhigayaa halkaa. Dadweynaha waxaa loo sheegayaa qof waliba inuu ku soo talagalo tabarucaadkiisa, waa sadaqa jaariya. Taasina waa ogeysiis la ogeysiinayo ummadda reer Somaliland ee 18-ka Mey ka soo qayb geli doonta haddii Ilaahay yidhaa.
Annagoo reer Sanaaga waxaanu leenahay waad mahadsan tahay, baaraka Allah fiik, insha Allah yakuun fi miisaan xasanaat.
Inaanu developmentka waa mida horta aananu Hargeysa kusoo koobin, sida imaka tahaye dhaqaala la fidiyo, barigana loo badiyo. Bariga imaka 20-ka sano galbeedkaa dhismay, inaanu hal magaalo yeelana waa inagu ceeb. Imaka Burcaa laga imanayaa, Hargeysaa la dhisanayaa, Ceergaabaa laga imanaya, Hargeysaa la dhiganayaa. Waa in magaalo kasta dhisantaaba wey. Taas waxay ku dhisantaa in dhaqaalihii iyo shaqooyinkii la badiya. Marka waxaan jeclahay annagu inaanu Xiis iyo Maydh iyo Laasqoray iyo Lughayo iyo Saylac iyo Insha Allahu tacaala waxaan jecelahay inaynu wax oo dhan dhahooda develop gareynaan jecelahay, laakiin mudnaanta aanu siino bariga ayaan jecelahay insha Allahu tacaala.
Si kastaba ahaatee, wadada Ceerigaabo ayaa lafdhabar u ah Somaliland, iyadoo dadka reer Ceerigaabona ay wadadaasi aada u soo dhoweeyeen. Jaaliyadda Somaliland ayaa sidoo kalena ku dhawaaqday in xafladda 18-ka Mey lacag loogugu ururin doono wadada Ceerigaabo. Cabdirasaaq Maxamed Siciid Shabcaan, Somali Channel, Dubai.
Dadweynaha ku dhaqan xaafadda ah Sheekh Cismaan ee galbeedka magaalada Boorama ayaa waxay ku dhaqaaqeen howlo ay iskaa wax u qabso ugu dhisanayaan buundo halkaasi ay ka fulinayaan, iyadoo xilli roobaadkii la filayo halkaasi in ay ka bilowmaan. Waxaa faahfaahinaysa Sucaad Jaamac oo Boorama ka soo dirtay warkan.
Xaafadda Sheekh Cismaan ee galbeedka magaalada Boorama ayaa saaka subaxnimadii hore ku waabariisatay dhismaha buundada isku xidhaysa magaalada inteeda kale iyo xaafadaasi. Goobtan buundadan laga dhisaya ayaa ahayd meel dixa, islamarkaasina aada u tiro badan oo ka tirsan xaafadaasi dhibaato badani kasoo gaadhay xilli roobaadka. Haddaba dadweynaha kala duwan ee xaafadaasi ku dhaqan ayaana saaka u kala hadhin dhismaha buundadaasi, iyada oo yar iyo weyn ay ka qayb qaateen dhismaha buundada, waxaana ku dhisayeen si iska wax u qabso ah, iyagoona cidnaba wax ka raadin. Waxayna sidoo kale dadweynahan u mahad celiyeen dadka ku dhaqan magaalada Boorama gacanta ay ka geysteen dhismaha buundadaasi. Iyagoo ka hadlaya ayaa waxay dareenkooga ku cabireen.
Sida guddoomiyaha gobolka Awdal uu halkan la yimid maanta, Dahabshiil Allaha khayr siiyo, Allaha wanaaggana u siyaadiye. Waxaan ka codsanaynaa waar inaad waa waddankiinniyo aad la timaadaan ood wax ku darsataan.
Dhismaha buundada xaafadda Sheekh Cismaan ee galbeedka magaalada Boorama iyo magaalada inteeda kale isku xidhaysa ayaa waxaa goobtaasi gaadhay barsaabka gobolka Awdal Cabdo Axmed Aayir, wuxuuna halkaasi ka ballan qaaday in 50 kiish oo sibidha uu ugu deeqayo dhismaha buundadaasi.
Aad baan ugu bogaadinayaa, aad baan ugu ammaanayaa, aad baan u leeyahay Ilaahay garabkiinna ha galo, Alla ha idinla jiro, annaguna idinkuma maqnin gacan, awood, xoog, dhaqaale midna idinkuma maqnina, waannu idinla berber taagannahay.
Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Boorama oo isaguna madashani ka hadla ayaa waxa uu aada ugu mahadnaqay dadweynaha xaafadda Sheekh Cismaan oo isku tashaday si iska wuxu qabsana ku dhisanaya buundadaasi, wuxuuna ugu baaqay dadweynaha kale ee magaalada Boorama ku dhaqani inay si iska wuxu qabsaa uga qayb qaataan horumarka degmada.
Waxyaabahan kaga tilmaamanahay ka mid ah inaynu mar walba isku dhiirigelino, isla garab joogno. Maanta xaafadaha kale aan tilmaannayna waxaan leenahay iyaguna ha isku tashadaan, annaguna wixii tamartayada ah waan la garab joogaynaa mar walba.
Dixdani ayaa dad aada u tiro badani ku dhinteen, islamarkaasina qaar kale dhaawacyo kasoo gaadhaan xilliga roobaadka, waxayna wax weyn ka tari doontaa isku socodka xaafadda Sheekh Cismaan ee galbeedka magaalada Boorama iyo magaalada inteeda kale dhismaha buundadaasi. Sucaad Jaamac, Somali Channel, magaalada.
Dugsi lacag la-aan ay ku baranayaan caruurta Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi Maleesiya, gaar ahaana xaafadda Soomaalidu ay ugu badan tahay ee waxbarasho la-aantu ay haysato, ayaa halkaasi laga fuliyey, sida warkan uu halkaasi noogaga soo diray Axmed Abuukar Ashari oo dalka Maleesiya nooga soo warama.
Waxaa maanta albaabada loo furay macad lagu magacaabo Somali Community Learning Center oo si tabarucaada wax loogu bari doono ardada Soomaaliyeed ee qaxootiga ku ah wadanka Malaysia, kuwaas oo aanan awoodin ay wax ka bartaan iskuulada kale ama heerkooda aan gaarsiisnayn heerarka kale ee ardada wax ka barata macaahidda ku taala caasimada wadanka Malaysia ee Kuala Lumpur. Iskuulkan ayaa waxaa laga furay xaafadda ay Soomaalidu ku badan tahay lagu magacaabo Idimaan Sutra, waxaana macadkan gacanta ku haya rag Soomaali ah oo u istaagay siday u caawin lahaayeen dhalaanka Soomaaliyeed ee waxbarasho la-aanta ku hayso caasimada wadanka Malaysia ee Kuala Lumpur. Haddaba qaar ka mid ah maamulkii macalimiinta macadkan ayaa waxay nooga warbixiyeen qaabka uu shaqayn doono iskuulkan.
Maanta waxaa aad iyo aad ugu faraxsannahay in Ilaahay noo suurtageliyey furitaanka iskuulka jaaliyadda Soomaaliyeed ee Malaysia ay leedahay, in uu maanta si successfully oo guul ah uu noogu furmay. Xafladeedina maanta ay ahayd, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Wax badan ayaa iskuulkan oo noocan oo kale ayaa la raadinayay. Ummadaha kale, jaaliyadaha kale ee Malaysia ku nool waxay leeyihiin iskuullo waaweyn. Marka Soomaalida yani dalkan ku nool ay tahay jaaliyadda ugu weyn, isla markaana aynan lahayn iskuul, marka taasoo oo wax badan ay dadka Soomaaliyeed usoo rafaadeen, iskuullada kalena aan laga soo dhaweynin.
Waxaan ku faraxsanahay maanta furitaanka iskuulka Iskuulkan wuxuu noqon doonaa iskuul insha Allahu tacaala ka bilaaban KG-yada ilaa primary-ga hadda, laakiinse mustaqbal ahaanna wuxuu noqon doonaa ilaa uu ka gaaro high school, iskuulaadka school secondary. Waxaan rajayn doonaa insha Allahu tacaala inay ka faa'iidaystaan ubadka Soomaaliyeed oo degan magaalada Idman.
Iyo inay waxbarashada tayeeyaan oo waxbarasho taya leh ay u soo bandhigaan shacabka Soomaaliyeed ee Malaysia ku nool, iyo inay ma garanaysaay macallimiin quality leh oo aqoon u leh laftigeeda ay iskuulka ay u soo xulaan oo ay uga soo xulaan shacabka Soomaaliyeed ee Malaysia ku nool.
Axmed Abuukar Ashari, TV-ga caalamiga Somali Channel, Malaysia.
Akhyaartana daawanaysa warkii caalamka oo idinka imanayay telefishinka Somali Channel xaruntiisa magaalada London oo aan idinla socodsiinayo anigoo Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi ah, intaa ay noo joogo. Intaa warkan mid lamid aynu ku kulmi doona haddii Allaha awoodda lihi idmana, dhammaantayo waxaanu idinkaga tegaynaa tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.